Iyadoo guud ahaan basaaka dalkan Somaliland loo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, ayaa maanta waxaa imtixaankaasi sidoo kale si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar. Waxaana imtixaanaadka shahaadiga ku bilaabmay jawi degan. Ka hor intaan ardayda u bilaabin imtixaanku, waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar aana kusimaha gudoomiyaha gobolka Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax. Waxayna ardayda halkaasi uga soo jeediyeen hadallo duco iyo dardaaran ah.
Saaka halkan, guddoomiye, halkan waxaa ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2016 2017. Halkan waxaa ku gelaya afar primary iyo hal secondary ayaa halkan ku gelaya. Wuxuu kaloo ka bilaabmayaa lix goobood ama lix center oo kale oo gobolka ayuu isna ka bilaabmaya, oo secondary iyo primary ba isugu jira. Waxaa sanadkan u fadhiisanaya gobolkeena 100 arday oo secondary ah iyo 180 primary ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda, horta marka hore khayr baan idin rajeeya, isdejiya.
Ardadiinan imtixaanka gelaysa waxaa weeyaan mustaqbalkii horta dalka iyo dadkaba waa tihin. Sidaa muraaqibkuu sheegay, waxaa tihin dadka dadkan bedelaya, maalinba dad baa jooga. Ilaahay waxaanu idiin rajaynaynaa, imtixaankuna naxdin gaara buu iska leeyahay. Ilaahay waxaanu idiin rajaynaynaa horta kuwii faa'isa ee guulaysta inaad noqotaan. Iska saar, waa maado qura, waa buug qura, qof walba kalsoonidaada qaado. Sidaasaynu.
Iminka waa dee imtixaankii baa gelaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii guulaystaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii A iyo B aan hoos uga dhicin in Ilaahay. Mid kalena waan idinku ballaminaya. Markaan idinku ballaminaya waxaa weeye, dee waa naga tegaysaan horta idinka qoladiina form four ka baxday. Dee waxaa qabanaysaan idinku jaamacaddii, waxaanu idinkaga xasuusanno kaga taga gobolka. Arday kastooba dhakhtarka iskuulka, wasaaradaha, geed geedkii hebelberigu ka baxay form fourka ee Caynabo ka qalin jebiyey geed.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa Star TV uga warramay dareenkooda ku aadan imtixaankan ay maanta u fadhiisanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ah arday ka tirsan dugsiga sare ee Guutaale Secondary School Caynaba oo u soo diyaar goobay saaka imtixaankii shahaadiga ahaa ee form fourka, waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay guul baanu ka rajaynaynaa, sawaananu usoo diyaar garownay insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa inaan noqono ardayda.
Annagoo ah ardayda ka baxday sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Guutaale Secondary School una fadhiisanaysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee finalkii, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa horta marka hore guul, guul baan ka rajaynaynaa inaan magaranaysaa ay noqono ardayda ugu sareysaa Somaliland marka xagga laga eego, xagga tiri laga eego.
Aad iyo aad buu horka dareenkaygu u wanaagsan yahay, waayo markii koowaad ee aan ka baxo imtixaan form four u fadhiiso. Aad iyo aad dhammaan halkan markaa waxaan uga hambalyaynayaa ardayda ila fadhiisanaysa sanadkan form four Somaliland daafaha meel kastay joogaanba. Hambalyo, hambalyo, guul baan leeyahay.
Dhammaan marka hore ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayirka iyo form fourka waan salaamaya. Intaa ka bacdi, maanta dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, imtixaankuna insha Allah khayr bay noqonaysaa, guul baan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.